Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno laacibka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Jorginho, ayaa kooxdiisa ka codsanaya in mushaaraadka loo kordhiyo haddii ay doonayso Chelsea heshiis cusub inuu u seexo. Xidigan sanad kaliya ayaa ugu dhiman inuu sii joogo gegada Stamford Bridge ee Chelsea. Xidigan kooxda kubadda cagta ee Napoli kasoo iibsatay Chelsea ayaa qadkooda dhexe wax badan ka xaliyay, sidoo kale koobo fara badanna kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa qorsheynaysa qaabka ay kusii haysa lahayd ciyaaryahanka Rafael Leao lagu magacaabo xulka qaranka ee wadanka Portugal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaliya ayaa raadinaysa weeraryahankan, laakiin Manchester United ayaa kusoo biirtay. Old Trafford ayaa looga gacan haatinaya ciyaaryahankan qaranka Portugiiska weerarka uga ciyaara. 23 jirkan ayaa qaab wanaagsan kusoo bandhigay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta AC Milan, halka sanadkii lasoo dhaafay uu kula guuleystay koobka horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo xulka qaranka ee wadanka Slovakia iyo xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Rafael Leao, ayaa dhammaantood waxaa looga gacan haatinayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku biiraan. 27 jirkan kooxda kubadda cagta Inter Milan daafac uga ciyaara ayaa la xirinaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, sida kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa awoodooda waxay iskugu geynayaan qaabka ay ku yeelanayeen ciyaaryahankan. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee AC Milan weerarka uga ciyaara Rafael Leao ayaa la xirinaya lafsahantiisa inuu ku biiri karo kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa xidig weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille iyo xulka qaranka ee wadanka Canada, Jonathan David. Xidigan 22 jirka ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea in uu kusoo biiro bisha January ee soo aadan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qorsheynaya xidiga fara badan in la keeno weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal daafac uga ciyaari jiray ee William Gallas ayaa ugu baaqay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Gabriel Martinelli inuusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 21 jirkan ayuu u sheegay inuu boos joogto ah ka helin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilligan, maadaama ciyaartoy da'yar oo weerarka uga ciyaara ay joogaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xilligan waxay aaminsan tahay ciyaartoyda da'dooda ay ka yartahay 20 jirada. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xiiseynaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Argentina khadka dhexe uga ciyaara ee Rodrigo Dybala. Xidigan oo khadka dhexe ku wanaagsan ayaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid boos joogto ah ka helin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Diego Simeone, ayaa eegaya ciyaaryahankan iyo kooxaha markaasi dalabaadka usoo dirsanayo. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Horyaalka wadanka Talyaanigana Copa del Rey ayaa laga ciyaari doonaa. Aan ku bilaawno horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kulankii Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City-na waa la baajiyay. Brentford iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo toddobaadkan Manchester City kasoo badisay ayaa la ciyaari doonta West Ham. Newcastle Everton iyo garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta. Manchester United ayaa kulan kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham martiqaadi doonta. Horyaalka wadanka Spain haddii eegna, kooxda kubadda cagta ee Getafe Real Betis ayay kulan la ciyaari doonta. Real Valladolid kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayay la ciyaari doonta. Real Sociedad iyo Mallorca ayaa kulan wada ciyaari doona. Elchena kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay soo dhaweyn doonta. Copa del Rey ayaa kulamo laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Spezia iyo Brescia ayaa kulan wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Parma iyo kooxda Bari ayaa wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Udinese kulan ayay martiqaadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Monza. Guud ahaantaasaan kusoo gabgeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.